Cayda iyo waxaa sameynaya oo dadka baanu aragnay, annana wixii un baan daas kaga dayanay. Waxaan ma xun yihiin mise waa san yihiin bamaanu odhan, ma garatay?
Maya, cayda waxa keenaysa, eedo, waxa cayda keenaysa waa difaacii oo maxada lagu jira. Idinkuna difaac waxa aad ku jirteen xabadeed, kuwana waxay ku jireen difaac afeed.
Waa run.
Marka difaacaasaa keenaya, marka way la sii dheeraatay, laakiin insha Allah way jiraan. Oo Ifraaxay, iminka anigu idea kale oo xataa aan jecelahay inaynu inagu qurba joogtaynu sameynaa fiican. Dee hooyooyin badan baa jira oo dee da-dayda ah oo caruurahoodii koreen oo heer jaamacadeed xataa ay maxada gaadheen. Dadka iminka sida iminka maaragtay dee maamulada kale waxay sameeyaan oo organizationlay leeyihiin caruurtoodaas oo kale inay fasaxyada intay isku daraan toban toban iyo shan shan iyo inay jaamacadaha wadanka aadaan, dadka wacyigeliyaan, xataa meelaha ay ka liitaan luuqad ahaan oo maxada laga maxada dhiso. Mid kastaaba wixii uu bartay inuu wadankii xataa dee la baro, inuu uu ku celiyo, uu kasoo jeedo dhulka iyo dee dadka. Marka waxyaabo badan inaynu ay maxada ka maxada shaqeyna ayaa muhiim ah oo xataa kuweenan dhulkan jooga ay bartaan in dee dhulkoogii weli uu sugayo oo ay ka dhex dhasheen dadkan dee u maxada baahan in la dee la caawiyo oo dee wax la baro waxa iyagu ay westernka ku maxada barteen inay dhulkii geeyaan. Kii pharmacy bartay inuu xataa bal dee dawooyinka xataa uu ka caawiyo siday tahay. Kii oo maxay ahaday bartay matalan businesska oo kale inuu businessyada uu dee uu jaamacadaheena geeyo. Haddii imika ay economic barteen oo kale, dee inay sida maaragtay, haddii uu dhakhtar bartay oo kale, xataa inuu qalabka dhakhtarka eego waxyaabaha oo ka dhiman, maaragtay, oo dee aan quality wadankeena aynu kor u maxada qaadno.
Waa run.
Waana samayn karnaayo dee hooyooyinka iyo waalidka dee caruuraha noocaasa haystaa way samayn karaan in aynu intaynu isku ururino dee caruurteena barna inay wadankan ay kasoo jeedaan, wadankoogina rabo in dee wixii uu bartay uu ku celiyo.
Waa run.
Maaragtay, waa inaan waxyaabaha aan maxadaas samayno. Waxyaabo badanoo waxaa jira oo loo qaban karo dhulkii dhaqaale ahaan iyo xataa dhaqaalaha waxa ka horeeya mentalityga in aan
Waa run. Wallahi wal anigu ma dadka markay dhaqaale dhaqaale kuba ordaanba, wax waliba dhaqaalaha ma aha.
Horta waa idin salaamayaa kulligiin, ilma adeerayaal. Fikrad yar baan idinku darsanaya. Allah idin barakeeyo. Gabdhaha iyaga waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala maskaxda iyo miirkaba ha u hagaajiyo, awlaadana Ilaahay haynoo hagaajiyo kulligeen oo dhan.
Aamiin.
Aamin xabiib.
Dhallinyarteennu waxay ku soo kortay wacyi adag. Waxay iyagoo wacyi adag ku soo koray ayay haddana waxay ku soo koreen fragile iyo waa lagu haystaa iyo waa lagu gumaysanayaa iyo adeerkay maxaa loo dilay. Calooshoodu wixii ay hayse weeye waxaan ay social media kusoo tufayaan. May fahante? Marka wixii waxaa lagaga jeedin lahaa, aniga waxaan qabaa gobolka Sool wuxuu u badan yahay dhul tiro badan oo bannaan. Haddeer walaashay waxay tiri caruurta dhalinyarta jaamacadaha dhammaysay. Aniga waxaan qabaa oo taas aan kaa leeyahay, meel hoo doonaysa hadal wax ma taro. Waxaa la rabaa dhulkii, dhulkaa bannaan, dhalinyarta inta koox koox laysugu daro oo cagafyo loo gado, in la yidhaahdo baradhada beera, dhirta beera, ceelo loo qodo. Gobolka Sool ilaa Sarinta ilaa Laascaano waad aragteen intaan geedba ka bixin, haddana carasana oo nabaad guudhay. Waxaa la rabaa biyaha soconaya ee deganaya ee intuu ka soo ordo Burco dhaladeedii ilaa iyo Marqaan iyo bahalkii intay ka soo ordaan badda Ayl isku shubaya. Biyaha waxaa la rabaa in la qabto. Waxaa la rabaa in la yidhaahdo dhalinyarta boqol boqol in laysugu daro, boqol boqol. May fahante? Laba ceel in loo qodo, boqolkaasba in 20 higtar oo isku wareega loo sameeyo. Waxa lagu bixinayo, maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala reerkii maaragtay wadankan gubay oo dadkan waxa weeye xanuunka iyo jirada ku ahaa Ilaahay ka dulqaaday.
May fahante? Waxaa la rabaa dhalinyaradii in la maalgeliyo. Barnaamijka la yidhaahdo "Ha guursan adaan geed beerin" in la soo rogo. Ha guursan adaan geed beerin. Waxaa la rabaa, dhulkeennu waa xaaluf, dhulkeennu waa gubtay, dhulkeenna dadka ka tegay dib inay ugu noqdaan baa la rabaa, dib inay ugu noqdaan. Hadday Kenya joogaan inay yimaadaan oo maalgeliyaan, hadday joogaan meesha la yidhaahdo bari, bari inay ka soo baxaan oo maalgeliyaan. Dhalinyarada waxaa la rabaa in wax laysugu taro, dhulkooda in hoos loogu jeediyo. Nin baaga muudaabaa internet ka qayliya, xataa kuwaa ciidamadaabaa la shaqayn lahaa oo la beeri lahaa haddii ceelo loo qodo dhulka, maxay ahaytoy, loo cabiro, la yidhahdo baradhada gobolada 10-ka ah oo halkaa idinka xiga baradhaday ku noolaan lahaayeen iyo basbaaskay ku noolaan lahaayeen iyo maxay tahay yaanyaday ku noolaan lahaayeen. Bishii waxaynu geynaa Etoobiya, halkii bila Etoobiya intaas oo bilyan oo qudaara baynu kasoo gadnaa. May fahamte? Ha guursan intaadan geed beerin. Dhalinyarada waa in la yidhahda nin guursan karaa ma jiro isagoo aan geed beerin. Waa in dhalinyarada dhulkooda hoos waa in loogu jeediyaa. May fahantay? Isimada, cuqaasha, xataa wax kale haddii la waayo, reer waliba neef geela keen, neef arya keen, maalgeli dadkaaga. Waa inay soo baxdaa. Awal waxay ahayd xabad gad, yaa qori gad, maxay ahayd, dhashiika gad. No more. Marka intii horaa ina ku filan. Dhalinyarta dhulka waa in lagu jeediya, kuwa Laascaanood jooga, kuwa Garoowo jooga, kuwa Xudun jooga, kuwa maxay daxooyo dhanoo iska cidlaabaa jira. May fahantay? Nin dhulkiisii beertay baynu u magaalaynaan. Dhalinyartana waa in la yidhaahdaa qaadka waa inaad iska daysaa. Ninku markuu camal helo qayili mayo, cidlo ka qaylin mayo, internetna soo geli mayo. Culimadu waa inay qaadka ka wacyigelisaa wiilasha oo dhalinyarada laga wacyigeliya. Dhulkoodana dhalinyarta waa in la tuso oo wax loo qabto. Waxa keliya wax lagu tusi karaa afar cagaf markii loo keeno ama shan cagaf, la yidhaahdo shidaalka ku shubta, idinkaa iska leh. Ninka maxay ay tahay cagafta u wada, may fahantay, oo dhulka u jabinaya oo dhulka u wada, mushaharkiisa la siiyo, la yidhaahdo hadhow markay dhalinyaradu wax la soo baxaan iyagaa qalab hor la soo gadanaya.
Waa run, waa run.
May fahantay? Dhalinyarta waxaa la rabaa kuwa ciidanka oo sita tuutaha ayaa gelaya gelinkay furinta jiraan maaha. Haddii la yidhahdo boqolba maalin ha fasho, waa falayaani.
Waa run.
May fahantay? Intaas oo gaaribaa maalintii Laascaana timaado Etoobiya qudaar ka keentay.
Waa run.
May fahantay? Ama Garowa tagta, ama Boosaaso tagta, ama maxay ahaytay Ceerigaabo tagta, ama Baran tagta, intaas oo gaaribaa tagta. May fahantay? Waa in dhalinyarta dhulkooda lagu jeediyaa. Dhalinyarta dhulkooda waa in lagu jeediyaa. May fahantay? Dhulka beerta waa in la yidhaahdaa. Barnaamijkaas aan kuu sheegayana, biyaha ha la qabto, dhalinyartana ha la yidhaahdo nin guursan karaa ma jira ilaa uu geed beero. Adduunka aad u jeedaan waa in looga doono, adduunka waa in looga doono dhir la beero. Dhulka waa in dhir lagu beero. Meel geed yahay baa nabadi taal, meel geed yaal baa caafimaad yaal, meel geed yaal baa barwaaqo taal, meel geed yaal baa roob ku curtaa. Dhulkooda dadka beero, beerta waa in la yidhaahdo.
Waa run.
Marka horena waa in la maalgeliyo ilaa iyo lix matoor, ilaa iyo lix cagaf, lacagta la foolkalaareeyo, la yidhaahdo intaasay ku kaceen, waa inaa iska soo yaryaraysaan, bangiga waa inaa ku shubtaan iyo akoonka.
Waa run.
May fahantay? Dadka si yar baa loo maalgeliyaa. Markii lix cagaf loo keeno, tii ciidda jiidaysay, tii falaysay, tii qodaysay, markii loo keeno, dee ninku dhirta waa beeran karaa.
Waa run, waa run.
May fahantay? Marka waa idin baryaa, barnaamijkaas ha la wacyigeliyo, biyahana ha la qabto, biyaha iska socda. Mideeda kaleo aan kuu sheegaya waxa weeye, geelasha iska soconaya oo la wado oo Hawd iyo Nugaal isaga gudbaya, waa in dadka barnaamijyo loo sameeyo. Geelasha waa in xeryo loo dhiso, waa in geelasha caanahooda laga faa'iidaysto iyo hilibkooda iyo baruurtooda. Ariga xataa waa in laga faa'iidaysto. Xoolahan ninbaa ku neef lahaa Sanadkii hore sanadka dambena waa cayra buush buu degan yahay.
Because waxaysan garanaynin Ma yaqaano xoolahan intuu haaf iska iibiyuu meel wax kale maalgelis.
si loo dhaqaalaysto. Haa, wax kale inuu maalgeliyo ma fahmayo.
Ama riig ku qoto ama beer ku samay, ma yaqaano.
Ma yaqaano. Dee dadkii waxaa la rabaa in wax loo qabto. Dadkan qarajab baa ku dhacay, intii qarankii dubayna waxa weeye qabjab baa ku dhacay. Qaranjab baa markii hore dhacay, kabacdina qabjab baa dhacay.
Oo berigii hore, ma garanaysaa, uu Siyaad Barre maxay hada wadanka haystay, dhulkeenu wuxuu lahaa seero.
Waa run, waa run.
Cawska waa loo xidi jiray marka waa loo samayn karaa imika oon seerayaashii.
Fiiri, waxaa la samayn jiray waagii hore godba nugaaleed ilaa Ayl ay ka gasho iyo ilaa ay Taleex ka gasho waa la xidi jiray markii naqudo soo garan maysid.
Seeraa jiray, haa.
Haa, waa la xidi jiray. 3 bilood baan la geli jirin, cawsna lagama jari jirin. Saddexdaa bilood kabacdi baa hareeraha laga degi jiray. Gudaha dooxada ninka degana ganaax buu ahaan jiray. May fahantay? Hareeraha laga degi jiray, hal sanaa xooluhu cawskaa ku baxsan jireen.
Imikaba waa la samayn karaa oo seerihii waa loo samayn karaa.